Rubuc ka mid ah dadka ku nool Soomaaliya ayaa ku barakacay abaaro iyo colaado, iyadoo dhibaatada barakaca ee dalka ay gaartay heerkii ugu sarreysay, sida ay sheegtay hay'ad samafal oo fadhigeedu yahay dalka Ingiriiska. Islamic Relief ayaa warbixinteedii ugu dambeysay oo la sii daaya ku sheegtay in in ka badan 4.3 milyan oo qofood ay ku barakacsan yihiin gudaha Soomaaliya, waana tiradii ugu badneed ee ebed laga diiwaangeliyo dal ay ku nool yihiin ku dhowaad 18 milyan oo qofood. Warbixintan ayaa lagu sheegay in abaarta ka jirta Soomaaliya aysan ku dhiman dad iyo dunyo oo keliya, balse ay waxyeeleeyeen dalagyadii beeraha, taasoo keentay in qiimihii raashiinka uu sare u kaco, dad badanna ay ku cayroobaan. Warbixintan ayaa lagu yidhi hadal uu jeediyey Farxaan Cabdirasaaq Aadan oo ah madaxa hay'adda Islamic Relief oo fadhigeedu yahay magaalada Baydhabo, kana mid ah mas'uuliyiinta hay'adda gargaarka. Waxaad xeryaha ku arkaysaa dumar aada u badan oo xiran masarka cad, taasoo ka dhigan in raggoodii ay u dhinteen dagaal ama gaajo, ayaa lagu yidhi warbixinta. Waxa uu intaasi ku daray in xaaladda magaalada Baydhabo ay tahay mid aan la qiyaasi karin, islamarkaana maalin waliba ay soo galaan dad fara badan. Waa wax laga xumaado in la arko dad halkan u soo safraya iyagoo rajeynaya inay helaan gargaar, laakiin kuma filna. Markaa waa inay sugaan toddobaadyo si ay cunto u helaan. Dadka ayaa wakhtigaasi ku waaya gaajo dad ay jecel yihiin gargaar la'aan. Dad badan oo kale ayaa gaajo u dhiman lahaa, laakiin hay'adda bini'aadinimada waxaa ku yar lacagta, mana caawin karto qof walba, ayuu yidhi. Hay'adda cunnada iyo beeraha ee Qaramada Midoobay FAO ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in El Nino uu saameyn ku yeelan karo 1.2 milyan oo qof, ayna ku fatahday 1.5 milyan hegtar oo dhul Soomaali ah bisha Oktoobar.